Waayo, miisaaniyaddani waa la ansixiyey maanta, saad aragtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada guddi ee ka soo shaqeeyey ee labada gole iyo labada guddoon ee labada gole iyo xildhibaanada sharafta leh. Si fiican bay u martay. Haddaan ka yar sheekeeyo marxaladaay soo martay, marxalada adag bay soo martay. 2 bilood, bishii Oktoobar, bishii 10aad 30-keedii baan soo gudbinay. 2 bilood ayaa la soo haystay, aan wada haysanay giddigayo. Shaqo badan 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 baa soo gashay. Ugu dambayntii markaa waa la isla gartay in maanta la ansixiyo. Maanta maalintii ugu dambaysay weeye. Marka really anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Na waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta dee miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore way ka yar badan tahay, waxoogaa way ka badan tahay. Badnidaasina waxaa tilmaamaya dakhligii oo kordhaya iyo caawimadii adduunka oo soo kordhaysa. Inkastoo haddana markaad eegto wuxuuba ay wax isla wada yar yihiin oo ayna weli halkii waddan sideennan oo kale ah oo xajmigiisu intaa leegyahay oo dadkiisu intaa leegyahay miisaaniyaddii loogu talagalay aanay ahayn, haddana kolley iyo kolleyba waa kordhaysaa, waa koraysaa. Now waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, maanta labadii gole oo wada fadhiya, labadii guddi oo wada fadhiya ayaa isla falgalay oo annaguna aan la falgallay. Markaa wada hadallada iyo debateka laga galay waxa uu ahaa mid kii hore ka adagoo dee laba group baa isku yimi maarata, laba guddi baa isku yimi. Waxaa kale oo jira dee halkan markii la yimina, maalintii shalay, maalintii ka horreysay baa halkan la iskugu yimi iyadoo oo labada golo wada fadhiyaan. Ayaguna waxay sii badinaysaa haddii halkii 130 halkan laga doonayey, 130 iyo 40 dhinacayna ka yimid. Dadkii baa sii batay, fikradihii la haystay baa sii batay. Sidaa daraaddeed way sii xoogaysatay budgetku, miisaaniyaddu way sii xoogaysatay, talooyinkii iyo tilmaamihii lana siinayna way sii bateen. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday maanta u soo gabagaboobay. Miisaaniyaddu de horta waxaa weeye waa kharash iyo dakhli soo gala. Dakhligu waxa uu qaybsan yahay ka inagu gudaha inaga soo gala iyo ka adduunka inooga yimaada. Ka adduunka inooga yimaada wuxuu u qaybsan yahay mid kab miisaaniyadeeda oo miisaaniyadda lagu soo daro iyo mid mashruucaysan oo mashruuca kharashka iyo muxuuha iyo dakhligu ay wada socdaan. Marka quwadda runtii waxay saaraysaan waxa weeye habka dowladnimada, wixii kharashkii ku bixi lahaa, ciidamada wixii ku bixi lahaa, oo aad ogtahay 27 milyan ay ku kordheen. 27-kaasoo noqonaya ciidamada intii loo kordhiyey noqonaysa 12-ka bilood ee nagu soo socda. Waxaa kale wuxuuna noqonayaan socodsiinta howlaha dawladdu leedahay. Weli maynaan gaadhin meel aan nidhaahno waddan waddooyin baan samaynaynaa iyo ciidan baan waxaan dhisaynaa, muxuu iskuullaan dhisaynaa. Taa lafteeda lacagaa ugu jiro oo kuwii hore ka badan. Caafimaadka lacaga intii hore ka badan baa ku jira, tacliimaha iyo culuumaha tii ka badan baa ugu jirta. Laakiin haddana weli halkaan doonaynay maynaan gaadhin. Xaggaasaan usii durkaynaa. Deynta marka laynaga cafiye hadhow insha Allah dib baan ugu soo noqon doonaa, markaasaan arki doonaa wax dhismo inay meesha soo galaan.